Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta, kusoo dhawaada channelka Ifiya Madada. Ku cusubtii channelka, subscribe noo saar. Hadda hore noola joogteen, waa ku mahadsantahay aad iyo aad. Maanta asxaabta waxaa joognaa beerteeni labaad. Beerteeni labaad macnaha waxaa ka wadaa meeshii yaraa green house kaa dhisay. Haddaa hore ula soconin, hadda la soco, fiidiyoyaasha dambe soo daawo. Waatana meeshan waxaa waaye bacrimiskii waaye. Miraha yariiska waa ujeediin, waxaa meesha waa wax ku bacriminaya, waa ujeediin. Xitaa idinka caaga waa kaas. Waxaa waaye kan bisbaas waaye, kaas xitaa bisbaas waaye. Aad iyo aad si fiican xitaa u fiiriya miraha. Waa ka waxaa waaye green house yariiska aa dhisay oo roobka ugu celiyaa meeshan saan oo u yaalaa, ma fahanteen? Caradana carada caro dhoowe waa, ma fahanteen? Caro dhooweeda ku abuuray, saas darteeda waa kana. Kanna sida ujeediin waxaa waaye canab. Canabkii waa iga baaba'ay, asna wuu iga gubtay sida hore niila sheegayna. Canabki marka inkastoo uu gubtayna, waxaa waaye marka in hadda soo abuuro waaye. Hadda bacrimis ku socdo, marka waxoogaa soo weynaadana boosaa u raadiyaa insha Allah. Booska gurigan dhexdiisa oo dhinacan hadda ku dhex jirno halahan inaa wax oo jiingadaha yaal inaa iska faraajiyo, beer aa ku abuurtana waa rabaa, waa jeclaan lahay oo beerteeda siday u weynaato oo qurux u yeelato micnaha. Caaga waa kaas, inkastoo dadka dhan ay rabeen. Caaga waa kaas sidaa ujeediinba insha Allah. Commentiyaashiin dhan anaan iga jawaabi doono insha Allah. Waa kana sidaa ujeediinba, waxaa waaye green house-kii. Haddaad hore noola soconayna baro, hadda haddaa hore noola joogtayna waaba taqaanaaba, maasha Allah. Waa kaasaa green house-kii aa joognaa. Galey galey agtiisa ka baxayso, dadka aan aqoonin u sheegayaa. Silsiyeerigana wuu ku xiran yahay, waa taasaa. Dhulkan yariiska waxaa rabaa in aan maanta inaa beer ku abuurto insha Allah. Xilligay noqotoba waxaan jiingadahan qashin qashinka inaan iska faarujiin waa rabaa, ma fahanteen? Waa kaas galeydan quruxdeedana waa ujeediin, maasha Allah. Bacdan waa tana saan lee loo soo laabaa, dhib male, sanduuq yar umaleynay. Xitaa dhinacan waa ka arkay, roobkana way kaa celiyey, difaacna way kuu tahay, maasha Allah. Bahalada cayayaankan ma kaa galayaan, ma fahanteen? Saas anigu dhistay aa u dhistay. Hoosna waxaa waaye jawaana ugu xiran oo carooyinka lagu shubo, ma fahanteen? Saana usoo gediyey, saana u xiray haddaa rabtid. Markaa saas u xirtay haddaa rabtid, saana usoo furay markaa rabtid, haddaa rabtidna waa xiree. Marka saasaa loo baahan yahay bahasha greenhouse yariis. Inkastoo beerta ani aan jeclaa, wax kastoo beerta oo nabadgelinayo waa sameysanaa. Waa kaas cayayaanka darteed. Hadda waxaa imaanay asxaabta beerteeni, beerteena labaadaa joognaa, ma fahanteen? Beerteen waxaa waa waatana quruxdeeda bal ii arka. Kabsar caleenta dhinacaas ku taala waa gooyey, laakiin kabsar caleentan kale ayaa intuu iga abuuran. Kabsar caleentan waxaa waaye kabsar caleentii aad jecleedeen oo cagaarka badneed oo quruxda badneed. Quruxdeeda si fiican u fiiriy. Maanta waxaa waaye beerta inaan idinka sheekeeyo, inaan beerta idinkaga sheekeeyo aan jeclahay. Waxaana sii jeclaan lahaa inaan dhibaatooyinkaa kasoo marnay iiga sheekeeyo, laakiin in saas u faahfaahinna ma jecli inaan iiga sheekeeyo insha Allah. Kabsar caleenta quruxdeeda waa aragteen, ilaa iyo riixaanta waa taas. Xeex carafteeda inta iga soo carfoosa, ma fahanteen? Ama ba carafta kaamirada ka dhex baxaa iiga heesa asxaabta. Waa kaasaa riixaantan inaa gadan inaa jaran waa jeclaan lahaa. Xilligay noqotaba waa la jari doonaa insha Allah. Dadka miisleyda rabaa, ma fahanteen? Xilligay noqotana waa la jari doonaa. Yaanyooyinka intuu yaalo waa kana. Riixaantan waa taas, quruxdeeda waa ila aragteen umaleynaa. Beertan hadda ila fiifiiriya, bal ila qiimeeya beerta. Dadka hore u aqoon hadda ila qiimeeya. Kan waa moos. Mooskana waa taqaaniin, wax badan ma niila sheeg sheegayo. Beerta quruxdeeda bal ila fiiriya insha Allah, si fiican u fiiriya. Yaanyooyinka xagga igu abuuran, tiiryaashan waxaa waaye riixaanta iyo geedaha kaa qolocan, tiiryaal iyo waxaasaa lagu xiraa, ma fahanteen? Hadda haddaad aqoonina baro, haddaa hore u taqaaniin aad iyo aad waa ugu mahadsantahay. Kan waxaa waaye mooska weynaa umaleynaa. Mooska yaraa waa kana, mooska weynaa dhankaan ku yaalaa. Tiirkan waxaa waaye yaanyada wax loogu xiro, wax kale maahan. Waa qaloocmay, marka saasaa loogu xiro. Waa kana xitaa fiilada ujeediin. Geelahan ha u maleynina kuula cadcadaan, ha u maleynina kalooriin, ha u maleynina. Waxaa waaye sunta ama daawada. Daawana beerta u tahay, sunna way tahay, cayayaankay dilay, ma fahanti? Labadaba way tahay. Waa kaasaa, si fiican fiiri. Waxaa loo baahan yahay geedka hoostiisa, jiridkiisa hoos inaad ku shubtid, kadib biyo aad sii raacsiisid. Saasaa loo baahan yahay. Anaa hadda geedaha oo iga dhidhintay dhan hoostooda aan ku shubaa. Ma loo baahna inaad ka badisid, si fiican xitaa u fiiriya. Ma loo baahna inaad zaaid ugu bisid, waayo aniga hore iiga dhinteen, waa ogeedeen idinkaba. Ana xitaa maalintaas waa ka xumaaday oo waxaa u malaynaya sunta inay eber tahay, laakiin qof beer yaqaana aan weydiiyey kadib wuxuu yiri sunta ha ka badisid, ma fahanteen? Sunta ma laga badiyo xitaa. Riixaanta ma u baahna wax daawo ah, ayadaa carfsan geedu. Ha u maleynin waxaan biyo caadi oo caafiya, biyo daawo ah waay, maasha Allah, oo beerta u roon. Xitaa magaciisa xitaa makasaayo ana, xitaa waa la ii keenay, ma fahanteen? Biyahan biyo waxaa waaye, maasha Allah, oo barkeysan oo daawo ah oo geedaha loogu talagalay. Oo marka waa kaas. Haddana anoo ku shubaa laba caagaa soo gatay, labada caagna waa keensaday insha Allah. Beerteyda waa soo gatay, waa inaa beerteyda ku shubaa, ma fahanteen? Waa kaasaa caagi xitaa si fiican u fiiriya.
Caag waxaa waaye caaga oo micnaha oo sunta daawadan way tahay, sunna way tahay, sida hore idinkugu sheegayba. Waa taasa hadda yaanyada wax yar ka bacdi, insha Allah maalmo kadib waa idin tusi doonaa siday noqoto. Insha Allah yaanyada waxay noqotan waa idin tusi doonaa. Dhankan kalena waxaa ku haynaa basbaaskii bacrimiska ahaa oo aan soo gatay. Asina waxaa waaye basbaaskan waxaa waaye bacdoo ku jiraa, carro dhooweydana waxaa waaye waa inkastoo jileeceeta iska fuqfuqayso. Bacd maanta waxaa rabaa inaan dhulka abuuray basbaaskan oo aan dhul geliyo, oo xididihiisa xitaa way soo baxeen, bacda ay kasoo dhex bixi weyn. Marka anna waan jeexay, wuxuu gaaray xilligii bacrimiska, ma fahantiin? Xididihiisa xitaa waa kuwaas, way go'go'ayaan. Marka godkan weyn aan u qotay oo waxaan rabaa in aan maanta geliyo oo aan ku abuuro insha Allah. Markasta waxaa abuuraysidna biyaha ma laga hilmaamo, inkastoo oo biyaha aan laga hilmaameyninna waxaa waaye sida bini'aadanka oo kale biyahana way u baahan yihiin. Biyahana waxaa waaye waa loo baahan yahay, ma fahanteen? Dhirtana biyo u baahan tahay, adigana biyaha u baahan tahay. Sida adiga biyo ugu baahan tahay ee dhirtana biyo ugu baahan tahay, ma fahanteen? Waa kaas asxaabi, si fiican u fiiriya xitaa basbaaska. Basbaaska waxaa waaye basbaas waa jecelnahay anagoo dhan intaan Soomaali nahay oo cunadan ku darsanaa, markasta waan tumanaa. Marka ana waxaan jeclaystay basbaaska, aad iyo aad aan beerta ugu jeclahay wallaahi. Basbaas horta maba la ii sheegaba aan, ma fahanteen? Wax yar aan niila kaftamay, basbaaska aad iyo aad aan u jeclahay. Fiiriya xitaa waa kaasaa. Waxaa hadda biyaha daawada ku shubaa, biyaha daawada waxaa loo baahan yahay inaan ku shubo. Basbaaska xitaa kiya usoo baxay, baashaas usoo baxday, si fiican fiiriya xitaa basbaas xitaa wuu usoo baxay hal xabo. Basbaaskaas waa ka faa'iideysan doonaa insha Allah. Hadda wuu yaryahay, la socda sida ula socotiinba, markuu weynaadana insha Allah waa nii tusi doonaa. Yaa waa kaasaa basbaaska xitaa waxaa jeceshiin soo weydiistaan, fahantiin? Waa nii jeclahay asxaabi, waxaa jeceshiin soo weydiistaan, waan niiga jawaabi doonaa insha Allah. Aniga waxaa waaye adinka wax kasta waan idin qabtaa, anna marka inaa iga farxsiin maxaa diiday? Waa kaa, waa kaa, waa kaa. Hay, si fiican fiiriye. Beertan beer kale maaha, beerta Afgooye maaha, beerta Banaadir maaha, yaa beerta Daarusalaam maaha, beerta Cabdimaalig leila marooya. Wax yar isdeji adi. Waa taa, waa taa yaanyada waa, ma fahanteen? Meeshaan biyaha waa kaas, sida si fiican fiiri. Waxaa u baahanahay inaan ku shubo biyahaas. Haddaa rabtid waa soo gadan kartaa, meeshaa rabtid aa ka doonan kartaa. Inkastoo hadda rooroob oo jiro, dhulka uu qoyan yahay, barwaaqo maasha Allah, risqiga Ilaahay aan ka dhargeyno. Waa kaasaa maasha Allah, Ilaahay hanoo wada irsaaq, anaga dhan Ilaahay hanoo wada irsaaqee. Inkastoo dhul weyn aan haysaninna beerta aad aan u jeclahay maasha Allah. Waxaa rabaa xitaa faculty-ga inaan beerta galo oo aan riyadeeda rumeeyo. Beerta aad aan u jeclahay, ma fahanteen? Bini'aadanka naftiisa xitaa waxay ku tiirsan tahay beerta, laf dhabar waxaa u ah beerta. Haddii hadda maanta la waayo wax oo micnaha qudaar ah, maxaa la cunaya? Bariis qaleel iyo waxa ma iska cunaynaa? Waa maya. Dhirta waxaa loo baahan yahay wax soo saarkeeda in la badiyo, oo dalalka xataa qaarkood waxay wax soo saarka dhirta ay ku dadaalaan, sida Soomaaliya oo kale, wadamada Afrikaanta badanaa wax soo saarka dhirta ay ku dadaalaan. Waa kaasaa. Ani waxaa rabaa xitaa dhul weyn inaan qabsado insha Allah markaan weynaado, oo beerta jeclaanteeda darteeda. Biyihii daawadaan ku shubayaa yaanyada. Si kasta yaanyada badanaa ayadaa ugu badan oo way dhimataa. Marka yaanyada waxaa waaye inaa ku shubo, waa inaa ayada u badiyo waa, ma fahanteen? Yaanyada inkastoo oo badanaa iyada la dhinto, inaa ayada u badiyo waa biyaha, ma fahanteen? Waa kaa, si fiican uu fiiriye insha Allah, la socod video. Asxaabay, maanta videogeena halaas oo kusoo ekaaday. Marka waxaan idin leenahay sidaas nabadgelyo, bye bye asxaabay. Video laga la saaro, hala kala kiciyo. Waa kaas videogan, video xigaa balano insha Allah.